Sonkorowga waa sokorta oo ku badatay dhiigga. Xitaa dadka caadiga ahi way fahamsan yihiin in macaanku yahay sokorta oo dhiigga ku badata. Dhibaato kale way jiri qabaan bukaanadaasi waa inaan hormoonka insuliinka ku jirin dhiigooda amaba laga waayay. Nooca xiga oo ah type 2 inta badan waxa uu ku dhacaa dadka waaweyn, bukaanadaasina waa dadka cayilan ama buuran. Qaba nooca type 2 waa habka ay cuntada u qaataan. Waxay isticmaalaan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Yaasir, kusoo dhawow Mustaqbal iyo bandhig hadaleedka caafimaadka iyo nolosha oo qeybtiisa koowaad ee toddobaadkan ay ku saabsan tahay xanuunka sokorowga ama macaanka la yidhaahdo. Doctor Yaasir Bala Cabdalla waxa uu ka baxay jaamacadda Kasala University ee magaalada Kasala ee bariga wadanka Sudan. Takhasuska waxa uu ku sameeyey daaweynta iyo la tacaalidda cudurrada uurku jirta. Hadda waxa uu ka howlgalaa cusbitaalka Soomaali Sudanis ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow Mustaqbal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد، for all of you، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First of all, I want to give you
Marka ugu horeyso waxaan u mahadcelinayaa Mustaqbal TV oo fursaddan i siiyey. Sharaf weyn ayay ii tahay maanta. Alle ayaa ku mahadsan.
Theme for all, inshallah.
Marka markaan eegno xanuunkan sokorowga, waa maxay sokorowga ama macaanku? Marka la qeexayo, maxay yihiin labaduba?
Si fudud haddii aan u qeexno, sonkorowga waa sokorta oo ku badatay dhiigga. Xitaa dadka caadiga ahi way fahamsan yihiin in macaanku yahay sokorta oo dhiigga ku badata. Dhibaato kale way jiri kartaa, balse waxa ugu muhiimsan waa sokorta oo jirka ku badata.
Waaya, sooyaalka iyo taariikhda markaan eegno xanuunkan sokorowga, waxyaabaha la sheegi karo ee la dhihi karo waa taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa.
Marka la eega adduunka, xanuunka macaanku waa cudur aada loo yaqaano. Guud ahaan 10% dadka adduunka ku nool waa ay qabaan xanuunka sonkorowga. Dadkaasina 25 ka mid ah da-doodu waxay ka sarreysaa 65 sano jir. Markaan Muqdisho kusoo laabanana, macaanku waa cudur aada loo yaqaano. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka waxaan qaabilay 992 bukaan oo qaba xanuunka sonkorowga. 10% ka mid ah bukaanadaasi waa bukaano markaasi la ogaaday in ay qabaan xanuunkan. Bal qiyaas in hal waax oo ka mid ah isbitaalka ay qaabisho bukaanada intaasi la eg. Sidaasi awgeed, cudurkan macaanku waa midka ugu baahsan Muqdisho. Wuxuu u muuqdaa inuu noqonayo xanuun safmar ah.
Kuwee ayaa ka mid ah qaybaha uu u kala baxo sokorowga ama macaanku?
Marka loo eego nuucyada iyo qaybaha u qaybsamo macaanku, waxaa ku jira saddex qaybood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah type 1, type 2 iyo nooca saddexaad oo ah sonkorowga la xidhiidha uurka. Marka la eego nuuca koowaad ama type 1, caruurta iyo dadka da-doodu ay ka hooseyso 20-ka ayuu ku badan yahay. Dadka noocaasi koowaad qaba waxay u badan yihiin dadka dhuudhuuban oo aan sooyaalka qoyskooda aysan ku jirin wax sonkor qaba. Dhibaatada ugu weyn ay qabaan bukaanadaasi waa inaan hormoonka insuliinka ku jirin dhiigooda amaba laga waayay. Nooca xiga oo ah type 2 inta badan waxa uu ku dhacaa dadka waaweyn. Bukaanadaasina waa dadka cayilan ama buuran. Sooyaalka qoyskoodana waxaa ku jira dad qaba macaanka. Dhibaatada ugu weyn oo ay qabaan bukaanada qaba nooca type 2 waa habka ay cuntada u qaataan. Waxay isticmaalaan sokor dheeri ah. Hormoonka insuliinkana dhiigoodu waa uu leeyahay, balse sokorta badan ay isticmaaleen ayaa howlgab ka dhigi karta insuliinkii. Marka la fiiriyo nuuca saddexaad oo ah macaanka xilliga uurka, waxa uu noqon karaa sonkorowga ay hooyadu horay u qabtay ama mid xilligaasi uurka ku bilowday. Haddii aan soo koobo, waxaa jira saddex nuuc oo kala type 1, type 2 iyo sonkorowga xilliga uurka.
Marka sidee lagu gaaraa go-aanka ku saabsan in bukaanku qabo xanuunkan Sokorowga ama macaanka, see go-aan lagu gaari karaa leeyahay ama lagu aqoonsan karaa qofkani inuu qabo ama uu ku dhacay xanuunkan sokorowga?
Si aan u gaarno go-aanka inuu qofku qabo cudurka sonkorowga, waxaynu u baahannahay kow, in la waraysto, in wiisita lagu sameeyo iyo in tijaabo shaybaar loo diro dhiiggiisa. Marka loo eego astaamaha bukaanku ka cabanayo, sonkorowgu waxauu caan ku yahay saddex astaamood, sida kaadi badan, gaajo badan iyo oon ama haraad badan. Astaamahaasi waxay ku yimaadaan afar meelood hal meel bukaanada qaba macaanka. Bukaanada kale waxay kuula imaan karaan dhibaatooyinka kale ee sonkorta badi ay jirka ku leedahay. Dhibaatooyinkaasi waxay noqon karaan kuwa cusub iyo kuwa waara. Astaamaha kale ee bukaanku la imaan karo waxaa ka mid ah, waxaa suuragal ah in isaga oo baaritaan guud oo caafimaad u yimid laga helo macaanka. Bukaanada sidaasi looga helana waa tiro badan, waana adag tahay in laga dhaadhiciyo in sonkorowgu ay qabaan. Si aan u xaqiijinno in qofkaasu qabo sonkorowga, waxaa laga maarmaan ah in loo sameeyo baaritaan dhiigga ah. Habka ugu fiicanna waa in dhiigga laga qaado qofka isaga oo sooman ugu yaraan 6 ilaa iyo 8 saacadood ama ka badan. Kadibna bukaanka waxaan siinaa cunto si 2 saac kadib looga qaado dhiig kale. Marka waxaan ku salaynaa labadaasi baaritaan. Waxaa kaloo jira baaritaan dheeri ah oo wax nooga sheega in sonkorowgu cusub yahay ama inuu jiray 3dii bil ee lasoo dhaafay, waxaana loo yaqaanaa HbA1c. Sidaasi waa habka lagu ogaan karo in bukaanku qabo macaanka iyo in uusan qabin.
So this is how to diagnose diabetes.
Marka waa maxay dhibaatada caafimaad ee ka dhalata sokorowga ama macaanka?
Marka la eego dhibaatada caafimaad ee ka dhalata sonkorowga, waxay noqon kartaa dhibaato ku dhacda si degdeg ah, taas oo ku imaan karta saacado gudahooda, sida in sonkortu kor u kacdo ama ay hoos u dhacdo si dhaqso ah. Waxaa halis badan in sonkortu hoos u dhacdo marka la garab dhigo marka sonkortu kor u kacdo. Bukaanka sonkorowga qaba haddii uu dareemo jarayn, dhidid badan iyo garaaca wadnaha oo siyaada, waxay astaan u tahay in sonkortiisu dhacsan tahay. Sidaasi awgeeda waxaan kula talinayaa inuu sokortiisa hubiyo. Haddii ay ka hooseyso 70, uu sonkor qaato, si dhaqso ahna dhakhtar uu u tago. Taasi waa dhibaatada sida degdeg ah ku dhacdo. Marka la eego dhibaatooyinka ka dhasha sonkorowga raagay, kuwaas oo halistoodu ay aad u badan tahay oo yimaada inta badan marka bukaanku la noolaado sonkorowga muddo ka badan 10 sano ama wakhti ka yar marka bukaanka sokortiisu ay ahayd mid aan la xakamayn karin. Sonkorowga caynkaasi ah waxa uu saameyn ku yeelan karaa xididada maskaxda quudiya, taas oo sababi karta in qofku gacan iyo lug cuuriyaan ka noqdo ama stroke. Sidaasi oo kalena waxay saameyn ku yeelan kartaa aragga, waxay saameyn ku yeelan kartaa wadnaha, taasina aakhirkii waxay keeni kartaa in wadnuhu istaago. Waxay saameyn ku yeelan kartaa kiliyaha, waxayna sababi kartaa in shaqada kiliyuhu istaagto, bukaankuna uu u baahdo in kiliyaha laga dhaqo, dialysis. Waxaa kaloo sonkorowgu saameyn ku yeelan karaa xididada lugaha, taasina waxay sababi kartaa in lugta laga jaro. Sonkorta jirka ku badata waxay kaloo horseedaysaa in infekshinka qofka kusoo noqnoqda, sida kaadida, maqaarka iyo lugaha. Taasina waxaa dheer in macaanku saameyn xun ku yeesho dhaqaalaha.
Waa mahadsanta. Waaya, marka ma jiraan cudurro ku lamaansan macaankan ama xanuunkan sokorowga oo ama isaga ku dhex jira ama marka uu yimaado la socdo?
Mar waliba oo aan la kulanno bukaanka qaba xanuunka sonkorowga, waa in aan ka hubinnaa in uu qabo dhiigkar, kolestarool iyo cayil, kuwaasi oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku lamaansan sonkorowga.
So high blood pressure, high cholesterol, obesity, this is a major association of diabetes.
Marka aad ka shaqeynaysaan bukaanada aad la kulmaysaan oo ay cisbitaalka kugu imaanayaan, si gaara adiga kugu imaanayaan, ma la kulantaan bukaano aragti aan cilmiyeysnayn ama aan aqoon iyo cilmi ku dhisnayn ka qaba ama ka aaminsan xanuunkan?
Mid ka mid ah aragtida qaldan ee aan ku arkay Muqdisho waa in dadka qaarkii qaba in malab lagu daaweeyo sonkorowga. Taasina dhab ma ahan, waa macluumaad qaldan. Waa in malabka laga fogeeyo bukaanka qaba sonkorowga. Qaladka kale waa in dad badan qabo in qofka cuno tiro kinsi oo timir ah, waxaana kala jeedaa 1, 3, 5, 7, aysan waxba u dhimayn bukaanka qaba sonkorowga, balse haddii uu cuno tiro dhaban ah ama isla eg ay wax u dhibayso. Guud ahaan waa aragti qaldan. Taladaydu waa in bukaanka sonkorowga qabaa uusan u dhowaan timir. Midda kale waa in hilibka iduhu ku filan yahay daaweynta sonkorowga.
Dawooyinka maanta la isticmaalo iyo sida loola tacaalo xanuunkan, iyo taas waxaad ku dartaa midaan ku saabsan waxa looga baahan yahay qofkan la nool xanuunka ee xanuunka yahay.
Marka aan ka hadlayo sida loola tacaalo ama loo maareeyo sonkorowga, waxaa ugu muhiimsan ama asal u ah in wax laga bedelo qaabnololeedka bukaanka. Marka aan leeyahay wax ka bedelidda qaabnololeedka, waxaan ula jeedaa in qofku qaato cunto isku dheelatiran, sababta oo ah sidii aan horey kuugu sheegay, qaabka cuntada oo aan isku dheelatirnayn waa sababta ugu weyn ee keeni karta sonkorowga. Cuntada isku dheelatiran ee bukaanka qaba sonkorowga waxaan ula jeedaa in uusan qaadan wax sonkor ah. Waa in uu yareeyo qaadashada cuntada ka kooban karbohaydraytka sida bariiska, baastada, canjeelada, soorta iyo mushaarida. Taasi beddelkeedana waa in uu qaato salarka iyo qudaarta cagaaran. Waxaa loo ogol yahay bukaanka inuu qaato waxyaabaha dufanka leh, inkastoo oo dadka qaarkii aragti qaldan ka aaminsan yihiin arrinkaasi, haddana waxaa loo ogol yahay inuu qaato dufanka iyo borotiinka. Taasi waa waxyaabaha aas-aasiga ah ee qaabnololeedka wax looga bedelo. Qaabnololeedka habka wax looga bedelo waxaa ka mid ah in bukaanku sameeyo jimicsi, oo aan ula jeedno in bukaanku sameeyo socod ku filan. Uma baahna inuu aado jiim iyo jirdhis. 20 ilaa iyo 30 daqiiqo maalinkii waa inuu socdaa. Habka kale waa in uu maareeyo walwalka iyo walbahaarka. Taasi waa kow. Midda kale qaabka lagu daaweeyo waxaa ka mid ah bukaanada qaba type 1 waa in la siiyo insuliin, sababtoo ah dhiigoodu ma lahan insuliin. Bukaanada qaba type 2 waxaa la siiyaa kiniiniga sonkorta hoos u dhiga ee afka laga qaato.
Type 2, we give them medicine, tablets, I mean.
Waya. Marka ugu dambeyntii, talada caafimaad ee aad siisaan bukaanada xanuunkan qabay idin yimaada, kuwee ugu muhiimsan oo qofka muuqaalkan daawanaya ama aad adigu daaweysay la kulantay ama dhaqaatiir kale la kulantay, talada caafimaad ee aad siisaan qofkaas anfacaya kuwee ka mid ah?
Waxaan dhihi karaa waxaan haynaa shan qodob, waxayna anfici karaan shantaasi dhakhtarka iyo bukaanka. Bukaanadu waa inay shantaani qodob xoogga saaraan. Kow, waa inuu ku ilaaliyaa baaritaanka HbA1c qiyaasta 7 iyo wixii ka hooseeya. Labo, dhiigkarka waa in la xakameeyo oo lagu ilaaliyo inuusan ka badan 130 kor ah iyo hoos oo 80 ah. Saddex, waa in la ilaaliyo kolestaroolka. Afar, waa in bukaanku si joogta u qaato daawadiisa. Bukaanada qaba sonkorowgu waa in ay ka dheeraadaan qaadashada daawooyinka aan dhakhtarka u qorin oo la yidhaahdo OTC drugs, oo ay u badan yihiin xanuun baabi'iyaashu sida diclofenac, waana daawo khatar ku ah keliyaha bukaanada qaba sonkorowga. Kan shanaad, waa in ay wax ka bedelaan qaab nololeedkooda. Marka aan leeyahay qaab nololeedka, waxaan ula jeedaa qaadashada cunto isku dheelatiran, jimicsi, joojinta sigaarka, maaraynta walwalka iyo walbahaarka.
Manage the stress.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Dr. Yaasir Balla Cabdalla. Waa kaga mahad celinaynaa kulankan. Haddii Ilahay idmana, kulamo kale ayaan yeelan doonaa.
Thank you. Thank you.
Shukran.